Siyaasiyiinta ugu horeeyo wasiirka hore Axmed Siciid, dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada yararkaaba, saxaafadda, ganacsada Axmed Jawle geliyo, isaga xaq u leh, waa xaquuqda uu leeyahay. Qof odhan karaa isma diiwaan gelinaysid oo uma diyaar garoobaysid doorashada aad ku dooran lahayd qofka masayrkaaga matalaya ee golaha deegaanka ah, waxay la tahay inuusan jirin. Hadduu jirana laga yeeli maayo. Sababtaa wuxuu kugu haystaa horumarkaagii, noloshaadii, deegaankaaga horumarkiisii. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintuna waa dhacaysa haddii la beedmo. Qof laga hor istaagi karana ma jiro. Wax maaseje iyo cabsiya ay jiraana ma jiraan. Waa in loo dareero. Amnigana dowladda ayaa ballan qaadaysa haddii la beedmo. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa amniga annagoo dhan baa ka shaqeeyaynaa, waa wadareed weeye. Qofka raba inuu magaaladan caasimadda ah oo horumarka intaa leeg maraysa oo gaadhay, qofka raba inuu horumarkeeda hor istaago, cid laga yeelayo ma jirto. Cid alle ciddii hor istaagtana wax alla waxa ka dhacaa mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaya, waana la yaqaan ciddaa, waana loo diyaar garoobaya haddii la beedo. Waxaad ogtihiin caasimadda horumarka ay marayso. Anigu waxaan ka mid ahaa markii la asaasayey 98-dii, guddoomiyaha guddiga dejinta baan ahaa. Markii la i xisaaray waxaan tegey magaalada, waxaan diyaarinay inta qofa degi kadha. Afar hotel baa ku yaallay. Maantana waxay maraysaa ilaa 80 hotel oo standard ah, ilaa 80 hotel waa gaaraysa oo standard ah. Horumarkaa ballaaran qofka yidhaahda waa diminayaa, cid laga yeelaya ma jirto. Idinkana waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan ood ka hor tagtaan. Idinku waxaad tihiin cudud aan la celin karin, lana hor istaagi karin. Qofkii idin yidhaahda marka maanta masayrkiina aan hor istaagaya, oo inaa codaysaan baan diidaya, oo inaa horumarkaanaan baan diidaya, oo inaa waxbarasho heshaan baan diidaya, waxaa la rabaa inaad ka hor timaadaan si awood la buuxdo weeye, sababtoo ah horumarkiinu hor istaagaya. Waxaan leenahay u diyaar garooba isdiiwaangelinta, insha Allah haddii Rabbi idmo khayr baynu ku dhammaanaysaa. Kuna tashada, waxaad tihiin xoogga aan ku tashanayno oo muuqda, waana waddan kastana horumarka waxa gaarsiiya waa dhallinyarada weeye. Dhallinyarada soo dhowaada. Asalaamu calaykum.